Xitaa haddii uu magacaaga kuugu yeerayo. Waxay tidhi, hagaag wiilkaygiiyow. Way xiratay albaabkii. Wiilashuna kamaysan tegin ilaa ay ka maqleen dhawaaqa qufulka. 15 daqiiqo kadib, raggii tuulada ayaa isugu yimid guriga hortiisa. Su'aalihiina waxay ku bateen Siciid iyo Mutlaq. Ma aragteen wejigiisa? Ma dheeraa mise uu gaabnaa? Xaggee ayuu u orday? Maxaad u qaban weydeen? Siciid wuxuu fadhiyey albaabka hortiisa isagoo jilibkiisa xoqanaya. Abuufahad ayaa hadlayoo yidhi, xaaladda inoo dejiya ragow, oo su'aalaha ka kala yareeya nimanka. U ogolaada raggu inay hadlaan. Siciid wuxuu yidhi, ma aanan arkin wejigiisa, sababtoo ah wejigu uu u duubnaa. Markaas ma aanan awoodin inaan aqoonsanno. Khaalid ayaa soo boodayoo yidhi, sidaas darteed waxba ma haysaan soo maaha. Mutlaq ayaa carooday, wuxuuna yidhi, waxaan hubnaa inuu taagnaa guriga Ummu Sacad. Khaalid wuxuu yidhi, malaha wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaalka xaafadda. Siciid wuxuu yidhi, mid ka mid a ciyaalka xaafadda ah wuxuu ka samaynayaa saacadaha dambe ee habeenkii guriga Ummu Sacad. Ii sheeg. Khaalid uu aamusay, sababtoo ah hadalka Siciid wuxuu ahaa mid caqligala. Abuufahad wuxuu yidhi, maanta kadib ma jiri doonto islaam waayeela oo keligeed seexan doonta. Nin baa yidhi, maxaan samaynaa? Tuuladan waxaa ku badan waayeelka, kuwa aan cidna haysan baa buuxa. Qaarkood wiilashoodu safar kaga maqan yihiin, qaar kalena way guursadaan ubadkoodu oo guryo gooniya bay degan yihiine. Abuufahad wuxuu yidhi, taasi waxay ahayd markii hore, laakiin hadda nin kasta ha kaxaysto hooyadiisu, ha geysto gurigiisa, amase ha u raadiyo qof la seexda. Kadibna wuxuu eegay Khaalid, Siciid iyo Mutlaq, wuxuuna yidhi, idinku aada dhanku u orday ninku. Khaalid uu carooday, wuxuuna yidhi, maxay tahay sababta aniga la iigu dirayo hawshan? Soo markii horeba la igama reebin. Abuufahad wuxuu yidhi, sababtoo ah adigu waxaa tahay qofka keliya ee si fiican u yaqaana beeraha. Khaalid uu raacay isagoo gunuunucaya ilaa ay ka gaareen baraxaddii. Khaalid wuxuu yidhi, saaxiib, tuuladan oo dhan cabirka cagahoodu waa isku mid, sidee ku garanaynaa qofka raadkan leh? Siciid wuxuu yidhi, xaguu aadi karaa? Khaalid wuxuu yidhi, wallaahi waxaan u malaynayaa inuu albaabkan ka baxay, beerahana dhex galay. Beerahaas hadduu galayna dhinac kasta ayuu tuulada ka soo gali karaa. Siciid wuxuu yidhi, haa, taasaa caddaynaysa in qofkani uu garanayo meesha. Khaalid wuxuu yidhi, haa, dabcan uu garanayaa. Waxaan idiin sheegayaa inuu yahay qof ka mida dadka tuulada. Mutlaqa wuxuu yidhi, niyahown ha degdegin, qasab ma aha inuu dadka tuulada ka mid yahaye. Khaalid wuxuu yidhi, haa, waa sax, ma aha qasab. Kani waa qof ka yimid bannaanka tuulada oo nala seexday hal habeen, wuxuuna yaqaanaa barxadda xeradan iyo inay leedahay albaab dambe. Maya, waa qof tuulada dhexdeeda, ayuu yidhi Khaalid. Mutlaq uma uusan jawaabi karin, sababtoo ah hadalka Khaalid wuxuu ahaa mid saxa. Nabad bay dadku ku baryeen habeenkaas. Subaxnimadii ayay isugu yimaadeen dukaanka hortiisa sidii caadiga ahayd. Dadku waxay bilaabeen inuu midba midka kale ka shakiyo oo cagihiisa eego, ilaa Khaalid uu eegay cagaha nin meesha fadhiyey. Ninkii wuxuu yidhi, maxaad eegaysaa? Khaalid wuxuu yidhi, waxba. Kadibna ninkii ayaa cagtiisa kor u qaaday, wuxuuna yidhi, haye, ma rabtaa inaad hubiso raadkayga? Abu Xuseen, ninkii dukaanka lahaa, ayaa soo dhex galay raggii, wuxuuna ku yidhi, ragow, ku salliya nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sheekadana dagaal yaysan idinka noqonin. Siciid ayaa yidhi, qofka dilka geystay waa mid naga badiya oo si fiican u yaqaana marinada iyo meelaha lagu dhuuntay tuulada. Maxaa baray baraxadda Abusaliim iyo albaabka dambe baraxadda? Qofka falkan geystay wuxuu yaqaanaa beerahan. Khaalid ayaa eegay Siciid isagoo u maleeyey in isaga la tuhmayo, maadaama uu Khaalid yahay qofka keliya ee beerta si fiican u kala yaqaana. Kadibna wuxuu yidhi, haddaba haddii aad hubto qofka, noo sheeg waa kuma. Siciid wuxuu yidhi, haddii aan ogaan.